Hey, anigoo ah Xildhibaan Cali Xaamud Jibriil, maanta waxaan joogaa magaaladii Lughaya. Wadinkii daawaday anigoo badda lugaha kula jira. Warnimayo, waxaa nafta noo keenay dowladda federaalka ee Doolaala Dheere oo dadka iyagii doonaysa inay sidaa u kala tuurto oo doonaysa inaan siyaasadayso. Gobolka Awdal baa la rabaa in jamhado laga abuuro. Markaa dee dowladdaas federaalka waxaanu u diraynaa, dad walaalaynu nahay, laba wadan baynu kala nahay. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tihiin, annagana Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland baan nahay. Faraha naga qaada, cuntadiina uma baahnin, mucaawinadiina uma baahnin, wax adin kaga baahnayn ma jirto, annagaa isku filan. Marka arrimahaasi, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan, maxaa dhacay maanta? Waad isku buuqaysaa.
Waniyo waan xanaaqsanahay maanta.
Maxaa ka xanaajay, xildhibaan?
Dalkaygii iyo dadkaygii baa lasoo weeraray, soo garan maysid?
Dalku waa dalkee?
Dalkayga, jamhuuriyaddii Somaliland baa lasoo weeraray. Nimanka walaweynta ayaa nafta noo keenay oo na gacantoglaynayo oo waxay leeyihiin mucaawina. Mucaawina oo gama baahni. 5000 oo qoys ayaan raashinkeedii geynay, soo garan maysid? Xoogaa kalena waan soo wadnaa.
Raashin ku dhacaa la raabe.
Dee raashinka dhacay waxaa ka xun dee gaajada ka xun. Nin gaajaysan raashin dhacay iyo raashin fayowba wuu liqaya, ma garatay? Marka arrimahaasi ha qodqodin.
Xildhibaan, waxaan ku yidhi, dowladda federaalka aad ka hadlayso, sootii shalay Waaheen keentay, maxaa mataqaana wixii lagu dhisay Waaheen muxuu ahaa? Dhaantii aynu jeedinay, sootii amba adigoo kamid hadda ka qilaanta jeedinayay.
Dee waa run, dee waa
Maxaa maanta masaakiinta dhimanaysa gudiyeysaa?
Haddaba mid kuu sheego, dadku waa kala labo. Dadna waa wadaniyiin, oo dadka wadaniyiinta ee Hargeysa iyo Berbere iyo Burco degan, dee waa nogna oo Waaheen waa loo gargaaray oo Awdal baa ugu badnaydba.
Waa abtiyaashay baad leedahay
Marka dee maya, abtiyaashay ma abtiyaashay kama wado. Dee horta abtiyaashay way yihiin oo waa dad gob oo reer Sheekh Saxaaq ah.
Dee adeeradaadaba dhimanaya, maxaa abtiyaasha?
Aan ku dhameeyo. Waaheen waa loo gurman karaa. Berbere waa ogeed 8,700,000 mashruucii Engineer Yarisow ee Berbere lagu fuliyey.
Waan ogaa.
Soo garan maysid? Dee mashruucan xaggaas waa laga fuliyey, waynu ogolnahay, laakiin taasi waa wax caadi ahoo laisu ogolaya. Laakiin Awdal in wax la keeno waasi waa gardaro, waxa waa xadgudub, marka ma ogolin.
Hay xildhibaan, ninkaaga badda ku dabaalanaya, ma ninkaagaasaa maanta ummadan waxbaan ugeynaa dadki dad dawladdii wax keenaysa ka celinaya? Baddan ku dabaalanaysaa xildhibaan, adiga kuwii lagula socdanani.
Horta badda waa badeeni, inaan ku dabaalano aan ku raaxaysano waan u nimid. Dadku way dhimanayaan, waa runtaa. Waxna waan u qaban doonaa. Waaniga kula dee 5000 baan oo qoys baan wax diyaar la nahay. Waxaana loo sheegay milyan qof oo kalena inay wax jiraan. Kuwaasina waxaan rabnaa insha Allah inaan wadamada Carabta iyo aan wax u weydiino hadduu Alla yidhahdo. Marka xaaladdu waa sidaas. Maxaa xageed iga soo gasha adigu?
Xildhibaan, taas waxaa kasii daran baan maqlay, war kasii daran baan. Waxaan maqlay xildhibaanku wuxuu dabada ka riixayaaba xeerkan Ciise ee lagu qabanayo Saylac lagu qabanayo. Arrintaas xaggan Ismaaciil waxaan ogey inuu adigoo xaggan iyo de mataqaanaa jooge ilaa Ismaaciil ma tagtay?
Anigo adigu war badan baad haysaaye, ninkaagan maxaad ahayd horta?
Waa nin ree Awdal oo dee dadkaa waxaan ahay, dad shicibkaa ree Awdal baan ahay. Shicibkaa ree Awdal baan ahay anigu.
Waa run.
Laakiin waxaan la yaabanahay ninkaaga halkaa ka boodee tegey Ismaaciil u tegey.
Aan horta mid kuu sheego.
Ma khatrada wax isku yaad meel ka soo gashaan?
Maye, arrimo badan oo kala jira ku dee horta aan ku yar warramo. Horta arrintan xeerka Ciise, dee ragga hormuudka ka ah waa aniga. Soo garamaysid? Jamhuuriyadda Jabuutina ninay aad u aaminsan tahay, weliba madaxweynaha anaa loo sawiro, soomaad arag?
Waan arkay, ha.
Madaxweynuhu anigu rumaysan yahay. Xeerka Ciise haddii Saylac lagu qabto, adigaan ku weydiiye, ama Boorama lagu qabto, maxaa ku jaban?
Waxaa ku jaban Boorama waa de waxa weeyaan waa dhulkii ree Awdal wey, waa lagu qaban karaya. Hargeysa waa lagu qabtay, waa adigii sheegayaba. Waa adigii Dirdha waa lagu qabtay. Laakiin Saylac maxaa lagala soo doonaya?
Aan ku sheego.
Saylac waxaa lagala doonayo baan rabaa in ogaado horta.
Horta mid baan kuu sheegaya anigu. Saylac iyo Boorama anigu haddii lagu qabto xeerkaasi, waxba ma arko, soo garamaysid? Ciise iyo Gadabuursi iyo abtiyaashay, dee intuba horta waa dad walaala ah. Soo maad garan? Jabuuti maadaama la yiri laguma qabanayo.
Oo maxaa lagu qabanaya Jabuuti?
Dee Jabuuti wax lagu qabanaynin, dee waa arrimo kale oo halkan kama sheegi karayo. Marka horta mashruucani waa saddex weji. Soo garan maysid? Keligeena ma aha oo dee reer Awdal ay tuuryanaya waan arkay. Xildhibaanaa igula jiro, siyaasiyiin baa igula jiro, mutacalimiin baa igula jira, laakiin anigu Anigu ha, waa lagu jiraa.
Salaadiintu bay ku jirtaa iyagu.
Anigu horfadhi un baan u ahay mooye, oo dee ninka hawshan dee wadan baan ahay. Odayaal badanoo weliba dee wax nala aan wax wada qaadanay. Waxaa laga yaaba inaad maqashay, Cali, oo dee odayaal cadaadinaya. Odayaashaas inay seegseegaan ba doonaya, lakin aniga kama yeelayo. Soo garamaysid? Jamhuuriyadda Jabuuti waa ogtoo nin wax ka cuna ma badbaado.
Marka waxaad leedahay odayaasha, waxaad leedahay qaar baa Warwareegaya.
Way warwareegayaan oo mar dambe aniga waxay igu yidhahdeen, "Calow, dhaxal guur baa socday iyo dhaxal wareejine." Anna waxaan ku ciri dee yani wixii la cunay waa in la keeno, soo garmaysid? Haddii kale waa inta arrinka. Marka saddex arrimood baa jira, bahashu waa saddex weji. Xeerka Ciise waa ood afada, waa midda koowaad. Qoraalaan doonaynaa inaan sameyno oo taariikh cusub ayaan doonaynaayo. Reerkan Ciise maadaama ay ka maqnaayeen dee saxada, dee waad ogeed 60kiina annaga halkaan soo dejinay. Waxaa la yidhi reerku waa inay taariikh yeeshaan. Taariikhda Gadabursi waa meel walba taalla. Tii baan doonaynaa inaan yar qarino, taariikh cusub baan horta qoraynaa.
Marka Ninka wuxuu aan waday qoraalkan iyo waxaan ku jiraa waa adiga.
Soo garamaysa. Ah, maya, anigu qoraalka ma wado, qoraalka rag kalaa wada. Soo garamaysa?
Laakiin adigu waxaad
Anigu waxaan ku yidhi geed fadhi baan ahay.
Geed fadhi.
Ha, odayaashii Xaaji Diide iyo Xaaji Kuul iyo Xaaji Khayre iyo Xaaji Kamil waanu bedelaynaa baan ku yidhi. Soo waanu bedelaynaa.
Taariikhda
Xaaji Buux iyaan soo wadnaa rag leh. Soo maad fahmin? Qodobka waa qodob.
Waan gartay.
Qodobka saddexaadna waxaa weeye dib u dejin ballaaran ayaa la samaynayaa.
Yaa sameynaysa.
Dib u dejintaasi adigu qudhaada haddaad dee diyaar tahay, ya waxbaan ya markaa hadal badan ama baahni hadal badan.
Waa soo gelaya. Waa soo gelaya.
Haddaad rag kale haysana dee waa ku kaa. Marka horta arrimahaasaa jira. Reer Awdal way iska hurdaan, ina abaar baa laysay, qaar way iska hurdaan, qaar way tahriibeen, qaar way yuusaan. Soo galmaysid adeer, meeshan waa shaqaysanaynaa anagu.
Waaban yaabo. Waxaan arkay xildhibaankii oo dabaalanaya, kuwii la socday oo la dabaalanaya.
Waka. Sida.
Geel biyo lagu shubaya arkay, geel baa biyo u baahan, dadkii baa dhimanaya, islaan baa dhifaaga dhimanaysa.
Waa sax.
Markaasaa hal iska socoto dheregsan iyo afka biyo laga shubaya.
Nin baa igu yiri, "Calow, maxaad u dabaalanaysaayo?" Waxa oo abaarta iyo rafaadka iyo balaanbalka iyo dadka maad arkeen. War waxaas mulaayid baan ka xiranaya baan ku yiri aniga. Soo garamaysid?
Xildhibaan, abaar soo aragtay miyaad arkayba miya adigu?
Marka qaar Niyo dad baa xataa waxay igu yidhahdeen, "Niyo, ma helicopter baad raacday, maadan dhulka marin?" Soo maadan Dhulka waan soo maray, laakiin dee arrimahan wadno ayaa ka waaweyn oo dadkan sidaan maaragtay waxaana lagu yidhi inta soo hadha xeerooyin baa loo oodi doonaa, markaasay dhergi doonaan oo soo bal afka uga shubi doonaa, insha Allah.
Laakiin dhulka waa soo martay. Marka hadda waxaad leedahay wixii dhimanaya ha dhintaane, dee waxa weeyaan xeerasha iyo dee dabaasha iyo in dadka wax ka celinaba diyaar baan unahay.
Adigu nin reer Awdalo meel soo taagan oo dadkiisa badbaadinayo wax wada maad aragtay? Hayla yaabin anige, horta maad aragtay? Hayla yaabine.
Ninkaa Awdalaatay adigu.
Deemada waan ahay oo dee
Waxaan doonaya anigu maadaama waahaynba la badbaadiyey oo intaasoo milyan Soomaaliya looga soo qaaday.
Waa sidaa.
Oo maxaan ku dhaha abaartii ay ogeyn wixii ka horreeyey, dee maanta innaga waxay noo diidayaan mu jiraa?
Wuu jiraa.
Maxay noo diidaya innaga?
Waxaa noo jiidaya, mar kalean kugu celinaya, waa hen iyo Hargeysa iyo dhulkaasi Waa qaran dowlad ah weeyaan, soo garamaysid?
Isku mid maaha. Marka inagu bilaa qaran maa nahay.
Annagu dee haddaan wax yabyabaynaa. Abtiyaashay iyo markaan isu keenno nimankaan tolka nahay iyo markaan waxaan isu keenno, waxaan samayn doonaa nidaam yaroo hoostaga, qaybna Jabuuti, qaybna dee aftiga, soo garamaysid?
Marka labadaba hoos tegana.
Labadaas hoos tegi doonaa. Marka yaa lagu waayo dad shaqaysanayso niyow.
Berberiyo Jibuuti aan nahay, beel ku daba nool baan nahay marka.
Waa caynkaa weeyaan.
Gabaygaa ma maqashay weli?
Ma maqan, laakiin
Berberi iyo Jibuuti baan nahay beel ku daba nool.
Ku daba nool.
Marka taas hadda dadka keenaysaa.
Tii baan rabnaa inaan ka dhabayno. Meeshan magaalooyin waaweyn baan ka samayn doonaa. Abaarahan waxaan way iska dhamaan doonaan. Marka dacaayadda raqiiska
Wixii kasoo doogsada markaa waa xerya loo furaya.
Waa sidaa, laakiin dacaayadda raqiiska iyo Cali baa halkan maray iyo xildhibaan baa halkaa maray looma baahno. Meesha waa shaqa, adeer.
May waa adana horta Waa cunise.
Beesa waa cunis, ma maqashay? Wakaa.
Laakiin anigu kuma jiro kowdhe. Anuu tolkay baan la dareenahay.
Tolkaa.
Shacibkaasaan la
Tolkaa ma noole, tolkaa ma noole, maad Safka soo geshid.
Inta kasoo hadhay. Inta kasoo hadhay baan nooleynanaa.
Miyaad nooleynaysaan? De waayahay, laba kooxood baynu noqonaynaaye, waa cidda ku awood badata meeshan.
Wixii Meesha aad wado, waxa aad sheegayso dhan anigoo kasoo horjeedaa.
Waan gartay.
Xeer Ciise iyo wa maxaan ku dhaha abaarta aad leedahay Xamar yaan la keenin.
Yaan la keenin, waa sax.
Dowladda federaalka waa la hadalna already.
Waa cadow nimankaas.
Waa calankaaba ka taaganaaba gobolka.
Calan maxay ah?
Calanka ummadda Soomaaliyeed iyo kii Awdal State baan ka taaganaaba. Mar hadday marasaba dadku ha dhintaan. Mar hadday marasaba wax walba hala keeno. Mar hadday maraso cidda soo hadha.
Waa sidaa.
Xeryaan u furanaa.
Waaya.
Xeryaa qaxootigaan sugnaa markaa.
Dee gobolka kule xeryu isu bedeli doonaa. Qasaba waad ogeyd, way dagaalantay, way dagaalantay, maxay ku dambeysay? Marka ma rabno inaan dagaal ku jirne. Beesha Ciise iyo reer Sheekh Saxaaq maaragtay, waa inaan la heshiino.
Waxba ma dhexeynayaan.
Ya.
Waxba ma dhexeynayaan.
Dee haddaynu dee waa la waayey, dee cidda arrintaa ka dhiidhihi lahayd. Adiga imika waxbaad sheegaysaa. Meeshan waa lagu kala tegay niyo, liiska wuu buuxaa.
Liiska buuxa.
Waka wuu buuxaa.
Liiska buuxa waa kii.
Liiska dee waxqabadkii waxaana sheegaysa ma jiraane, adi hay soo farfarin. Hadduu Ilaah yiraahdo hawlana way ii yaalaan, rag kale oo ila socdeen in dabaasha.
Hawlahaaga wado, hawlahaaga wado, laakiin waxaan kuleeyahay anigu hawl dambe oo sii soconaysaa ma jirto. Waan ka hadlanaa ummaddana, waan u sheegnay, shacabku way kacsan yihiin. Sida arkaysa inan yaro dhalinyaro reer Awdal oo yidhi Madaxweyne aan ahay gobolka ahay.
Waan arkay, laakiin inanka yar waa dalambaabi, waxba ma ogo. Adeer, meeshaan ciidamadii Jabuuti iyo ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa joogo, gacan biraadu ku qabanaynaa. Inamada yaryarna, adeer, jeelal baan u samaysanay. Marka inamada yar runta u sheego, haska soo xaloodaan oo aqaladooda haska joogaan. Haddii kale ahayn dee way yaqaanaan Mandheera.
Guryaha jooga.
Guryaha joogaan leenahay. Waa kuka, waa sida, waa hagaag.
Waxaan samaynaynaa wixii xala anu san garan maaye. Dadka waan la hadlay anu.
La hadalay dadkaaga. Wasalaamu calaykum. Waa sidaa, annagii bay rabaan inayna gacan togleeyaan, waan iska dabaalanaynaa. Wixii dhimanaya ha dhintaan, maxaa naga gala Jamhuuriyadda Somalia?